Bismillaahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan waa Daash Somaali TV. Daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan warkii dunida oo halkan idinkaga aqriyo anigoo ah Hiba Maxamed Maxamuud Kuwin Hiba. Qodobada warkeena caawa aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah aabe iyo wiilkiisa oo aana qabiil darteeda loogu dilay qeybo kamida gobolka Galgaduud. Wasiirka wasaaradda beeraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya oo sheegay in loo baahan yahay in la helo dhaqaalo lagu fuliyo dhismaha biyo xireenka Sabuun. Warar dheeraad ah oo kasoo baxaya dagaal ka dhacay degmada Kaxda ee gobolka Banaadir. Madaxweyne Deni oo kala diray maxkamadda ciidamada qalabka sida iyo dembiyada culus ee Puntland. Akhbaaraadka caalamkana waxaa ka mid ah duufaan xoogan oo ku dhufatay dalka Jamaica. Daawadayaal, iminkan waxaad kusoo dhawaataan warkii oo halka ah idinkaga sii faahfaahiyo. Aabe iyo wiilkiisa ayaa aana qabiil loogu dilay gobolka Galgaduud, sida uu nagu faahfaahinayo Ilyas Daa-uud Xasan.
Waxaa sii kordhaya dilalka ku salaysan aanooyinka qabiilka ee ka dhaca inta badan deegaanada Galmudug, iyadoo saacadihii lasoo dhaafay deegaano hoostaga degmada Balanbale ee gobolka Galgaduud lagu dilay aabe iyo wiil uu dhalay. Aabbaha iyo wiilkiisa la dilay ayaa lagu kala magacaabi jiray Cabdulaahi Maxamed iyo Baashe Cabdulaahi Maxamed oo lagu dilay deegaanka Labi Koraale ee hoostaga degmada Balanbale ee gobolka Galgaduud. Dilka aabbaha iyo wiilkiisa ayaa waxaa geystay koox maleeshiya beeleed oo hubaysan oo u dilay argoosi qabiil. Dhacdadan lagu dilay aabbaha iyo wiilkiisa ayaa qayb ka noqonaysa dhacdooyinka dilalka naxdinta leh ee salka ku haya aanooyinka qabiilka ee marar badan ka dhacay deegaano ka tirsan Galmudug. Hase ahaatee, xaalad kacsanaan ayaa ka jirta deegaanada hoostaga degmada Balanbale ee gobolka Galgaduud, iyadoo sidoo kale dhaqdhaqaaqyo ciidan ay ka jiraan degmada Guriceel ee gobolka Galgaduud. Waxaana la sheegayaa in ay socdaan dadaallo lagu xakameynayo dhaqdhaqaaqyadaasi oo ay wadaan odayaal dhaqameedyo iyo mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Galmudug diidan in dagaalabeeleedyada ka jira deegaanadan Galmudug ay sii fidaan.
Wasiirka beeraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya oo sheegay in loo baahan yahay in la helo dhaqaale lagu fuliyo dhismaha biyo xireenka Sabuun.
UN Master George Conway, safaaradaha Soomaaliya fadhiya halkan jooga, dhammaan partnerska, waxaan kusoo dhaweynayaa madashan shirkan muhiimka ah, mashruuca Saabuuni, biyo xidheenka weyn ee Saabuuni lagu taageerayo sidii loo dhammaystiri lahaa. Runtii aad iyo aad ayaan ugu mahadnaqaynaa ugu horreyn dowladaha walaalaha ah iyo partnerska Soomaaliya ee mashruucan lacagta ugu deeqay. Laakiin wixii ka dambeeyey markii USAID ay ka baxday hirgelintii mashruuca, waxaa wajahay challenges ama waxaa wajahay caqabado. Sidaas awgeed shirkan oo lasoo abaabulay wasaaradda beeraha, wasaaradda biyaha iyo korontada iyo ay soo abaabuleen xafiiska ra-iisul wasaaraha uu lead noogu ahaa iyo FAO, waxaa loogu talagalay maanta in muhiimaddiisa halkan dowladdu ka sheegto, la iskuna dayo in loo helo fund ku filan oo lagu fuliyo. Sidii halkan presentationka ay inoo ku muujiyeen dadkii khubarada ahaa iyo FAO, mashruucani mashruuc nolosha dadka Soomaaliyeed oo badani ay ku xidhan tahay weeye. Haddii uu hirgalo, waa mashruuca ugu weyn dalka ka jira ee maamulka biyaha iyo biyaha in la maamulo. Wuxuu siyaadinayaa wax soo saarka dalka. Sidaas awgeed halkan waxay ra-iisul wasaaraha ku-xigeenka iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo dhammaan dowladda oo dhami u joogtaa sidii mashruucaasi u noqon lahaa mid lagu guulaystay hirgelintiisa oo midho dhal noqda. Waxaanu ka rajaynaynaa dowladaha aan saaxiibka nahay iyo deeqbixiyayaasha inay, iyadoo dowladdu ay intii tamarteeda ku deeqday lacag loogu deeqay mashruuca, wasaaradda maaliyadda ugu deeqday, haddana in donorska iyo wakiilada Soomaaliya ay iyaguna taageeradooda ku daraan.
Madaxweyne.
Warar dheeraad ah oo kasoo baxaya dagaal ka dhacay degmada Kaxda ee gobolka Banaadir. Ilyas Daauud Xasan.
Warar dheeraada ayaa ka soo baxaya dagaal culus oo xalay ka dhacay degmada Kaxda ee gobolka Banaadir. Dagaalkan ayaa waxa uu bilowday kadib markii xubno ka tirsan Al-Shabaab weerar ay ku qaadeen fariisin ay ciidanka amniga dowladda federaalka ay ku leeyihiin halkaasi. Weerarka ayaa si gaar ah uga dhacay bar kontarool oo lagu magacaabo Buurta Cali Janaale, oo ah mid ka mid a kontaroolada laga ilaaliyo amniga magaalada caasimadda ee Muqdisho. Waxaana halkaasi ciidanka dowladda iyo sidoo kale xubnaha Al-Shabaab ku dhex maray dagaal culus, kaas oo socday ku dhowaad muddo 30 daqiiqo ah. Kooxda weerarka soo qaaday ee Al-Shabaab ayaa waxa ay weerarkaasi u adeegsadeen qoryaha laga rido garbaha oo baasuukaha uu ku jiro iyo qoryaha kale ee darandooriga uu u dhaco. Waxaa la sheegayaa in uu jiro khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac ee soo kala gaaray dhinacyada halkaasi ku dagaalamay, inkastoo taliska ciidanka booliiska gaarka ee Haramcad ay sheegeen in ay ka hortageen weerar xubno ka tirsan Al-Shabaab ay qorsheeyeen in ay ka geystaan magaalada caasimadda ee Muqdisho, islamarkaana halkaasi ay uga hortageen. Sidoo kale ciidanka Bulis Militaro ayaa iyana qayb ka ahaa howlgallada lagala hortegayay Al-Shabaab, gaar ahaan weerarka ay ku soo qaadeen bartaasi kontarool. Waxaana sidoo kale war kooban oo ka soo baxay taliska ciidanka biliiska Haramcad lagu sheegay in ciidamadu ay fashiliyeen hubiyaal ay Shabaab ku doonayeen in ay kusoo tuuraan gudaha magaalada caasimadda ee Muqdisho. Waxaana howlgalka uu ka dhacay inta u dhexaysa qabuuraha Kaxda iyo deegaanka Maracadde oo koonfurta kaga beegan degmada Kaxda ee gobolka Banaadir, ayaa lagu yidhi qoraalka ka soo baxay taliska biliiska Haramcad. Warkan qoraalka ay ka soo baxay taliska biliiska Haramcad laguma sheegin cidda wax ku noqotay weerarka xalay ka dhacay degmadaasi, gaar ahaan kontaroolka Buurta Cali Janaale, halkaas oo marar kala duwan dagaal uu ugu dhex maray ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo xubno ka tirsan Al-Shabaab.
Madaxweyne Deni oo kala diray maxkamadda ciidamada qalabka sida iyo dembiyada culus ee Puntland. Ilyas Daauud Xasan ayaa warkaa faahfaahinayo.
Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa maanta kala diray garsoorayaasha maxkamaddii ciidamada qalabka siday iyo dembiyada culus ee Puntland. Madaxweynaha ayaa tallaabadan ku saleeyey cabashooyin taxano ah oo ka yimid guddoonka iyo garsoorayaasha maxkamadda, kuwaas oo ku saabsan eedeymo la xiriira cadaalad darro iyo musuq maasuq. Madaxweynaha Puntland Siciid Deni ayaa sheegay in go'aamada xabsi xalaaleynta ee ku saabsan dembiyada culus ay hadda u wareegayaan maxkamadda racfaanka Puntland ilaa laga dhisayo maxkamad cusub. Saraakiishii hore ee garsoorka maxkamadda ayuu faray in ay dib ugu laabtaan talisyadoodii hore. Madaxweyne Deni ayaa tilmaamay in tallaabadan ay qayb ka tahay dib u habeynta ballaaran ee lagu sameynayo maamulka garsoorka iyo xafiiska xeer ilaalinta guud ee Puntland si loo xoojiyo hufnaanta iyo cadaaladda gudaha Puntland. Sanadkii hore dabayaaqadiisii ayuu madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni shaqo joojin ku sameeyey mas-uuliyiinta maxkamadda kadib markii lagu eedeeyey musuq maasuq iyo khaladaad ku saabsan xukunno ay maxkamaddu soo saartay. Go'aankan cusub ayaa kusoo beegmaya xilli madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ku mashquulsanaa la dagaalanka Daacish si deegaanada Puntland looga sifeeyo kooxdaasi.
Iminkana akhbaaraha caalamka. Saddex qof ayaa ku dhimatay Jamaica iyadoo ay wajahayso duufaanta adduunka ugu xooganeed ee sanadkani, oo laga yaabo in ay tahay tii ugu xooga badneed ee jasiiradda, ayadoo khuburada saadaasha hawada ee Mareykanka ay ka digayaan masiibo iyo xaalad nololeed oo adag. Daawadayaal, warkii dunida oo aad ka daawanayseen Dash Somali TV waa naga intaa.